Waxaa jira haween iyagu ku shaqaysta inay dharka usoo maydhaan, guryahana usoo nadiifiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ma haystaan xafiis loogu yimaado, balse taa beddelkeeda waxaa loogu yimaadaa gidaarada iyo geedadka ka dambeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaanu ku booqanay halkaasi ay isugu yimaadaan. Warbixintan ayaanan idinka haynaa. Salaamu calaykum. Iska warrama Faaduma, waxaad iiga warantaa, waa salaad hore, xilli horena halkan waa timid. Bal waxaad u timid iyo waxaad deyrkan aad ka hoos qabanaysid, bal iiga warrama.
Ubad yarar baan usoo shaqo tagay subaxii saaka, dee gurigayga baan kasoo kalahay. Markaa arsaaqadan usoo raadsanaan halkan subaxii usoo fadhiisanaa.
Maxaa halkan aad ka qabataan, bal ii warran.
Shaqooyinkan ku sugnaa.
Shaqooyin noocee?
Shaqooyinka waxa weeyaan dharkaanu maydhnaa, guryahaanu maydhnaa, rogagaanu maydhnaa, waxyaabihii magaalada kasoo baxoo dhan baanu qabanaa hawla. Markaa anagu dadkaa dumarkaa waxaan nahay dee hooyooyinka ahee shaqooyinkaa ka ganacsada.
Bal waayihiin iiga warran.
Waayaha iyagu wallaahi dee dumarkaa iska xoogsatadaan nahay, weli cid wax noo qabatay anagu maanaan arag. Waanu iska shaqaysanaa, xoogga iyagaan baanu ku ganacsanaa, dharkaanu maydhnaa, guryahaanu soo maxay ahayd, guryaha waanu soo maydhnaa, waxaan baanu kasoo shaqaynaa, laakiin wax kale oo
Qasaaladaad ku maydhaan, mashiinka dharka maydha?
Iyo labadaba waan kusoo qabanaa. Qofkii gacanta noogu maydhi yidhahda gacanta noogu maydhnaa, qofkii qasaalada haystana qasaaladii gacanta waa laisku raaciyaa. Marka waa arrimahaasaan ka shaqaynaa anagu.
Maxaa kalifay inaad deyrka soo fadhiisataan? Miydaan guri aad si iskiin uga shaqayso anood ku noolaataan ayna jirin?
Duruufaha nagu kalifay waxa weeyaan ubad baanu haysanaa, ubadkii waxbarashadoodii ayaa waxaa ahayday aanu soo baxnay, quutal daruurigoodii. Markaa deetana ubadkii ciyaalkii maxaa ahayday dugsi saray dhiganayaan, cid naga bixisan kalama hayno, halkaasaan ka bixinaa, jaamacaday qaarkood ka bixiyaan. Marka waxyaabahaasaan nagu kalifay inaan waxbarashadoodii ubadka dabarno oonu halkaa ugu soo bannaan baxno. Markii dee aabbihii quutal daruurigii iyo ubadkii waxba isla keeni waayey, mul baan hay anigu imika. Marka ubadkii raabaan noqonay dee inaan guryaha ka shaqaysano. Ay.
Goormaad usoo noqotaa marka toddobada?
Yoomkii markaan subaxii ka soo baxo, maalin walba shaqadu intay kaga soo dhammaato baan kusoo noqdaa.
Marka maalin walba shaqada heshaa?
May, waqtigu maalin maalina waan helaa, maalina waan waayaa, waa iska saas.
Maalinta ugu badan maxaa kuu soo xarooda?
Maalintuu Ilaahay dee shaqo fiican siiyo, dee maalinba waa nooc, maalinba waxbaad la kulmaysaa. Marka maalintaad maalin badan tahay $30 hesho, $40 hesho way jirtaa, maalin ka yaraad hesho way jirtaa, $10, $5, kolba wuxuu Ilaahay ku siiyo weya wax ciya. Haa, maalin $4 hesho way jirtaa, maalinba nooc weya markaas.
Duruufaad sheegtay in maxay ahayd iminkaad umul tahay baad sheegtay, 7dii subaxnimo inaad ilmihii ka soo baxday baad sheegtay. Bal waxaad iiga warantaa sidee dadku idiin qaabilaan?
Dadkaan u shaqaynaynaa dadku aad bay wanaagsan yihiin. Markaa qaar wanaagsan oo noo naxariista way jiraanoo dee si fiican noo caawiyo, maaragtay lacagtii aan kula heshiinay waxyaabo kaloo dheeraada noogu dara markaanu xaaladahayaga ayna arkaan. Dad dee iska intay aad kula heshiisan ku siiyo waad arkaysaa, qaar aan waxba ku siin oo dee intaad kula heshiisayba dirqaad kaga heshan way jirtaa. Waa saas un bini'aadamku isku dhex.
Dowlad cusub baa dhalatay, sanad cusub baa dhashay, maxaad ka codsanaysaa bal?
Dee inay camal noo sameeya maan ka codsanaynaa oon ubadkaa waxbarashadooda Dee Muuse Biixi ubadkaa waxbarashadooda inuu naga qaabilaan ka codsanaynaa.
Yaa idiin sameynaya?
Hay, ubadkaa waxbarashadooda gidaarada u fadhiisanay inuu naga qaabilo, waxbarashadaas wax nooga qabtaan ka codsanaynaa anagu.
Dowladda Siilaanyo waxay sheegtay in iskuulladu ay yihiin bilaash.
Waxba bilaashna may hayn. Bilaash intii hore way haayeen, dugsiyada hoose qaar bay bilaash noogu soo dhigtay, laakiin iminka dugsi sare iyo dugsi hoose waa lacagtooda naga qaadaa. Marka iskuulkaas dugsiyadaasoo kale hataa haddii waxbarashadaas bilaashna looga dhigo, annaga aad iyo aad bay gargaar noogu noqon lahayd.
Marka yoomka aad soo shaqaysato unbaad ku dabartaa?
Yoomkaan soo shaqeeyay maalmaha qaarkood baanan helinba oon dee waxa liixan kaga dambaraanin jirin oo bilbil baa la fadhiyaa meesha, bil baan shaqo la helaynba. Marka deetana camalkiina uu iska dadkiina way ku badan yihiin, magaaladana abaara iyo basaaradaha ka jiray, markaa dee duruufahaasaa iska jira.
Carruurtaadu aabbay leeyihiin soo maa? Haye, aabahood muxuu qabtaa?
Abood kaariyoon buu wadaa, kaariyoon la weeya markaas.
Ma daberi karo marka, haa, ma daberi karo dee isagu waxbarasho iyo waxyaabo waaweyn oo noocaas, madarasad qur-aan, iskuul, waxaa ma daberi karo. Marka halkaasaan ka dabaraa gidaarkaan fadhiyo.
Codka kor ku qaadaya.
Fadxiya.
Fadxiya.
Haa.
Fadxiyay, dayrkan aynu imika hortaaganahay ee maxay hayday sidan qashinku u yaalo ee dhaxantu dhacayso, maxaad u timid? Maxaad u timid?
Shaqo.
Haye, shaqo.
Inaan ka shaqaysto. Waxaan dee halkaasaan soo fadhiisanaa 6da subaxnimo. Markaa dharmaydh iyo gurmaydh wixii Ilaahay naga siiyo ayaanu ka qabanaa.
Dadku way idinku yaqaanaana, way idin yimaadaan?
Markaa dambaana na soo saartay iyo wax la'aan. Marka odaygaguna bilaa camal, camal ma hayo. Marka halkaasaan uga shaqaystaa, ciyaalku bariiska uga ritaad. Badanka waa iska fadhinaa, shaqo hagaagsani ma jirto. Markaa dee waa nafta baan ku meermeerinaynaa iyaanu ku soo helnaa.
Marka ma ogashiino maxay haydey in xafiis laydin furo, laydinku yimaado? Ma diyaar ma utihiin?
Haa.
Mise halkan baad kaga kalsoontihiin?
May, diyaar baan u nahay ina loo sameeyo, diyaar baan u nahay.
Marka halkan ilaa 50 haweene baa lay sheegay, way Faaduma ii sheegtay. 50kiina haweene maad leediin guddoomiye, guddoomiye, mise qof walba?
May, qof walba iskiin buu usoo baxaa.
Haddii xafiis imika laydiin furo oo guri laydin fadhiisiiyo, ma dooranaysaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maalinba cid loogu yeero?
Waanu dooranaynaa, haa. Hey.
Aragteen wax idin dhiba maad arag?
Waxna dhibo wallaahi ma aragno, waxna dhiba ma aragno. Ilaahay dad wanaagsan buu noo geeyaa.
Subaxii 7da subaxnimaa timaadaan. 7da subaxnimo waa xilli hore. Dumarna waa tihiin, hooyooyinna waa tihiin. Tuug baa wadanka maxay hayday joogtaa iyo dhalinyar yaroo iska suuq jooga. Ma idin dhibaan kuwaasi?
May, walaahi wax welina dhiba ma aragan. Hey.
Nabadood ka joogtaa?
Haa, gidaarkaa nabadun baan ku joognaa, waxna dhiba ma arag, Ilaahay nama tusin weli.
Maxaad ka codsanaysaa markaa dowladda?
Dee dowladdu inay
iyo dadka kale ee taajiriinta ah ee ganacsatada ah ee?
Waxaynu ka codsanaynaa inayna caawiyaan, ay wax noo qabtaan, ay hoos noo eegaan.
Se dharka u maydhaan lacag markaa dharka ma wax idiin go-an unbaad ku qaadataan?
Markaan dharka aragno unbaan qiimihiisa goosanaa, halkaas waan ku heshiinaa. Hadday badan yihiinoo dee kolba siduu yahay dharku unbaan ku heshiinaa marka.
Salaamu calaykum. Gala wala. Madaxyey, laba shaqaynu haynaayo, dharkana waan meedhaynaa, barnaamijkuna wuu noo soconayaaye. Waa barnaamijka Waayaha Nolosha ee Universal TV ka baxa. Ma dharkoo keliyaad maydhaan mise shaqooyin kalena waad qabataan?
Wixii naga soo baxba waan qabanaa, guryahan maydhnaa, bakhaaradan maydhnaa, wixii waxaan ku naloo dalbado waan maydhnaa, kasoo maydhna wasaaradaha bakhaarada.
Ma waxaad iga warantay halkee laydinku soo hagaagaa? Gartay halkii aan idinku yimid in laydinku soo hagaago, laakiin sidee dadku idinla soo xidhay? Ma inay halkaas un idinku yimaadaanba mise siyaabo kalaa jirta?
Lambarkana nagala soo xidhiidhaa, telefoon lambarkay naga qortaan, telefoonkaas maa nagala soo xidhiidhaa. Marka inta badan intaan lambar ku shaqo tagaynaa ka badanba.
Intaad nambar ku shaqo tegaysaana laydinla soo hadlaya idinka guriga jooga?
Haa, ayaa ka badan. Waan soo dhamaynay iminka, waan bilownay. Haa, waan soo dhamaynay. Markaa waan xalaynay bas. Markaa xadhiga inka lagu warayaa,
Markaas imise jeer ayaad soo gelisay?
Waxaan soo gelinay afar darbadood baa la geliyaa caadi ahaan, darbadna waa lagu xaleeyaa, saasaa lagu soo waday shayba siduu qaadan karo.
Saddex markaa saamuuna iyo
Haa, iyo mid xaleysa, haa. Hay.
Deedna imika wadhidii u gaadhay.
Haa, waristii u gaadhay.
Ayay noo wadha.
Marka waa saas.
Goor dhaweyto markaan intaan dharkan warin xadhigga waad masaxaysay.
Haa, dhaska siigada soo dhacaysa laga sii masaxaa xadhigga. Markaa deetana shaygii oo nadiifa la saaraya.
Si hadhow toolaana maryahaasi.
Maryahaas aan waxba soo gaadhin. Maro qoyan baad ku masaxaysaa, taashkaad ka ilaalinaysaa wixii kusii dhacay dhas. Marka waa saas.
Muuna waxay ka mid tahay daawadayaal dadka dharka loo meedho ee guryaha loogu yimaado. Waxaan iyada weydiineynaa bal sidii dadka ugu yeedhaan hablaha shaqeeya ee magaalada Hargeysa dharka meedhe ee guryaha meedha, sida ay ugu yeedhaan iyo sida ay wax ugu qabtaan iyo bal waxyaalahaas aynu ka wareysana.
Nuura, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga caalamiga Universal. Markaan salaanta kasoo gudbo, sidaan dadka ugu yeedhana dharka noo dhaqa ay su-aashu ahayd, walaal, telefoonkaan kala macaamilaa, telefoonkoodaan garaacaa, deetna saasay igu yimaadaan, markaasaan hawsha u diraa. Markaan waayo telefoonkoodana waxaan ugu tagaa goobta laga helo, markaasaan kasoo kaxeeyaa, deedna gurigaan keenaa.
Iminka markay kuu meedhaan dharka, markay dharka kuu maydhaan iminka oo kale, wax ma la qabataayo, ma la shaqaysaayo, dharka ma ka wadhaayo, ma kasoo gurtaayo? Haye.
Haa walaal, waan kasoo guraa, waana la maydhaa, waayo waa gabdho Soomaaliyeed oo de maxay tihiin walaalahay ah oo shaqaysanaya oo dantooda da usoo shaqo tegay. Marka inaan wax la qabto anigaaba ku faraxsan.